In haweenka badan la guursado ma sunna ma mubaax? Horta axkaamta islaamka markaynu ka hadlayno, shaygan waa waajib baa lagu leeyahay, shaygan waa sunna lagu leeyahay, shaygan waa karaahiya lagu leeyahay, shaygan waa mubaax baa lagu leeyahay, shaygan waa xaaraan baa lagu leeyahay, shaygan waa faasid baa lagu leeyahay, shaygan waa saxiix baa lagu leeyahay. Axkaamta islaamka usuul Fiqi markaad maraysa toddobadaas erey waad arkaysa axkaamta. Toddobadan xaggee buu uga jiraa? Saxiix iyo faasid xagga iska dhe, shantan kale waajib, sunne, mubaax, karaahiyo iyo xaaraam xaggee uga jiraa? Waagii hore dee iska cilmi yaraantu iska jirto, raganimada aanu hiilin jirnay oo luuqadda ragga aan ku hadli jirnay oo waa sunna, sunnadii Nebi Maxamed oofina, ninkii laba guursadaa hayaa. Xaggee sunna Nebi Maxamed joogtaa? Sunna Nebi Maxamed ka wada fogteedi. Asalka waxa weeye waa mubaax. Mubaax guurka tirada badan, haweenka badan in la guursado waajibna ma ahan, sunnana ma ahan, asalku waa mubaax. Culamada qaar waxay yidhahdaan mar buu sunno noqdaa, marna waajib buu noqdaa. Markuu waajib noqdo waa maxay? Tuuladan oo tusaalay bixiye, tuuladan oo kale waxay dhaheen waxaa ku nool 100 dumara, tuuladaana 100 dumara ku nool yihiin. Haye, ragguna waa 20. Inay guurka badiyaan si asturnaan badan u imaato markaa waajib noqonaysa. Macnaha xaaladaha iyo daruufta iyo waxa bulshada ku xeeran bay markaa u khuduucaysaa, laakiin asal ahaan waa shay mubaaxa. Inaad samaysid iyo inaadan samayn waa isku mid, ajir ka heli maysid. Shay tusaalaha haddaan ku siiyo bariis ama baasto kee cuntaa, dee kee cuntaa aday ku taal, rabitaankaada ku xirantaa soo maa. Hilibka ariga iyo hilibka geela kee cunaa, midkaad doonaysa cun, istikhyaar baad iska leedahay, Ilahayna ajir ka sugi maysid. Dumarka badanna waa taas, saas mubaax say sideeda waa saas, waa shayna ajraada ka heleen, dadka tagtayna dembi aada ka helay. Marka haweenaydaadan koobaad niyo dhaqaalo badanna ma haysid, dalka Soomaaliya waa baaba'san, oo dhan baa lasku waraafasay. Halka haweeney haddaad isjeceshiin oo iswanaajinaysaan oo carruur isu dhasheen, ma midaadan keliya dhaqaala haddaad xataa heshay iyada ku maalgelisado, iyada ku qurxisa, hadda haddaad leeda way weynataa, iyada ku maalgeli oo kaga dhig gabar yar, waa iska nasanaysa. Dumarka qaar waxay dhibaysaa markuu xaafadda galgaaliya soo baryaay, raggii qaarna waxay dhaheen maya waa sii fiican tahay. Nin walba de hawshiisu difaacanaya markaas, hawshu waa saas. Asalku waa mubaax bay dheheen.